Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada gurigan aadka iyo aadka u quruxda badan. Saad ujeedaan, gurigan wuxuu ka kooban yahay qeybo fara badan. Qeybtan waa jikada guriga. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay fadhi aad u diyaarsan oo aad u weyn. Sababta fadhigan uu u weyn yahay wax kale ma ahan, qoftaa taqaaneen ee boqoradda ahayd ee suldaamada ahayd ee Xamdi Cabdiraxmaan ahayd ama Umu Xisaab ahayd waxay jeceshahay guri haddii ay degayso inuu fadhiga saas u weyn yahay, qada leeyahay, maxaa la yirahdaa, jikadiisuna saas u taalo. Gurigan wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qol iyo fadhi. Okay, intaas markaan ka imaano, qolka koowaad waad arkaysaan sida uu yaalo. Waxaa loogu talagalay laba qofood oo markaa dhalinyaro ah inay qolkan seexan karta. Waa isla fahansan saa ujeedaan, waxaa taalo double sariir waxaa la yirahdaa ama laba sariirood. Okay, taas waxaa sii dheer laba qol kaloo lahaan doona, waa arki doontaan. Inta waa balakoonka guriga, view ayuu leeyahay. Gurigaasaa ujeedaan aad u diyaarsan, waana guryihii ugu dambeeyay Bambaaso oo laga dhisay ee weliba xeebta aad u dhow ugu dhow. Haddaad aragto xeebta wuxuu u jiraa adiga laba boos oo kaleeto, dadka fahmaya fahmaya. Halkaas swimming poolka waa, laakiin si fiican aad u arki doontaan. Qolkan waa qolkii labaad, isagana waa double, laakiin wuxuu leeyahay sariir weyn oo hal xabaa isku dhegan. Gurigan waxaan rabnaa in aan u hadiyeyno haddii aan nahay team Baba, team Wamama amaba team Umu Axsaab. Waxaan rabnaa team Xasasooya inaan gurigan surprise uga dhigno, ayada aan soo kaxeen oon keenno oon gift uga dhigno. Waa ujeedaan soma, musqushan waa musqushii commonka ah dadkoo dhan ee u dhexeysay ee guriga dhexda kaga taalay. Waxaan rabaa marka inaan Xamdi keeno gurigaana aan dhaho wuxuu ku yahay adiga hadiyad amaba surprise. Meeshaan kabaha la dhigtaa. Qolka aan raba inay ayada degto waa qolkan. Marka waa qolkan midka specialka ah, xitaa AC gaar uu leeyahay maadaama Mombasa ay tahay meel kulul. Viewyadiisa waad arki doontaan. Swimming poolka hoos qolkan uu ku aadan yahay. Yacni waa qol si gaara u diyaarsan, master room aa la dhahaa amaba markaa qolka qolalka guriga yacni u gaarka ah waaye oo loogu talagalay familka markaa dadka waxoogaa ugu sida hooyada iyo aabbo oo kale iyo saa inay degaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay musqul isaga u gaar. Ujeeda soo maa swimming poolka iyo viewga guriga oo haysto waa diyaarsan yahay, inkastoo lacagtiisa ay xanuun tahay. Waxaan rabnaa gurigan inaan hadiyad uga dhigno Xamdi Cabdiraxmaan ama Umu Axzaab saad u taqaanaba, waayo waxaan ugu imaanay fiidiyoga hore waad aragteen si surprise Mombasa, ayadoo qorsheedu uu yahay hal beri kadib inay ku laabato Nairobi. Ayadana waxay jecleed inay sanadka intuusan dhammaanin Mombasa ku dalxiisto. Waxaan rabaa marka 10 days inaan safarkeeda ku daro oo gurigan ah. 10 maalmoodaan u kireynay, ayadaan u diyaarinay, ayadaan u hadiyeyn doonaa. Dareenkeeda waan arki doonaa, waan soo kaxeynaynaa, waa keenaynaa. Waxaan leeyahay gurigan team Soya adiga ayay kugu talagaleen, weliba adiga iyo tiimkaaga inaad gurigan soo degtaan oo aad ku raaxaysataan oo aad vacationkaaga ama waqtigaaga markaasee ku dhammaystirataan. Videoga qaybta kaleet waxaa ku ogaan doontaa guriga qiimaha oo maalinta kireysan yahay. Balse adi haddii guriga uu ku qanciyo adiguna oo dooqaaga yahay, comment Ayadaan doonaynaa.
Soo socday. Video aa lagu duubo hadda ugu yaa wallahi muuqaal lagu duubo yaa. Hi. Ilkaas waqsa soo gal gurigan adi. Ya. Adaan kugu aroosira soo gal. Maxaa? Welcome. Gurigan listen, dhegeyso, gurigan horta fiiri, qiime qiime. Gurigan halkan waa qadada. Meeshan waa fadhiga. Jikadiisa waa tan. Adiga waxaa jeceshahay fadhi waasic. View kuu leeyahay fadhiga ma jeedaa view. View aa la haystaa Xamdi. Gurigan iska fiiri. Ya. Horta guriga qeybaha kale sug sug intaada gelin aan kuu sharxaa marka. This is for you.
Laakiin maasha Allah.
This is for you.
Prankina?
Wallaahi oo billah utalaa pranki maa, laakiin mida kuu sharaxa.
Hadda ka hor.
Wallaahi magaca Ilaahay pranki maa, trust me, okay? Saan umo kaamirada.
Are you serious?
Yes, aa kuu sheego. Goormay bixi rabta safarka?
Berri habeenkii.
Maxaan ku dhaha markaa imaaday? Habi xale.
Ha bixin, waxaa kaala hadli rabaa.
Okay. Guys, laba reason aa idiin sheegay videoga hore surprise-ka u imaaday markii laga reebo laba video kaleeta aa idiin sheegay inuu jiri doono. One video waa kan.
Horta qolka isoo tusee.
Sug.
Maadaama
Suke, waxaa kuu sharaxo. Orod badanaa cunugta asxaabta. Wa? Fiiri. Listen. Aamus bishee lagu jira.
Prankina lagu soo
Aa dhalanayso.
December.
December. Holiday waaye. Qoftaan 3 days for family yani issue soo baxday. Laakiin waxay niyadda ku haysay inaan Mombasa imaan doono holidaygan aan waqti qaadan doono soo maha. Hadhe.
Yes.
This house is for you, waa kuu kireeyey.
Iska dhaafni sababta ay dhahaan.
Ah, ah, waxaas iska dhaaf. Wax kasta ani surprise waay. Guriga adaa kuu kireeyey. Maalintii wuxuu kireysan yahay 25,000 Kenya shilling. Meeqa waay doolar ahaan mataqaanaa? Waa $200 oo maalintii kireysan yahay. Waa saddex qol iyo fadhi.
So how many days?
Gurigan aa soo degaysiin, waa ku raaxaysanee, 10 days aa ku kireysan.
Sifahmina, waa new vacation, new waqti qaadasho. Waxaa rabaa 10 maalmood inaa Mombasa ku qaadatid.
Xasan, su'aal.
Xeebta view waa waxba kuuma jiro, ma lugeynaysid, two laba boos oo kuu jira xeebta.
Su'aal.
Swimming pool uu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Muuqaalka dadku way soo daawadeen. Kaale horta su'aasha.
Su'aal.
Su'aasha ka weydiis aas ee kalgaceel ii weydii. Isdhis isdhis warkaysin.
Are you serious?
Ya wallahi billahi tallah, wallahi soo bax, qolka soo ark horta, hadhow waa sheekaysanayna. Let's go, guys.
Guriga ammaan miya?
Ya amaan maxaa? Amaan maxaa?
Security tight ma qabo.
Bismillah, maxaa inta ka soo gashay? Magac ma lagaa soo qorinayo ID? Kaala soo gal. Qol koowaad. Qolkan may kan is not for you. Kan adi ma degeys. Kan adi ma degeys, qolkaaga special waay. Ujeedaa qolkan wuxuu leeyahay fan uu leeyahay, ujeedaa marwaxadano. Inta view iska haystaa noo maanta wad soo bax. Waxaa jiro qol laba sariir taalaa jiro oo loogu talagalay haddii asxaabta ay badiyin ama dadku la socdaan oo kale. Kan laba sariiraa taalo. Waa arkaysaa soo ma? Hore asxaabtan u arkeen video mar hore duub inta adiga ku keenin waa duubani. Isla fahmi? Kan laba sariir oo min single waay.
Qofka guriga iskale animu i koobiyey.
Haye, saana jeclaa lahayd.
Aa jeclaan lahayd maxay tahay?
Shan guriyaan tegey ani aynoo nooca aa jecesha anaa ugu talagalay. Soo bax, qolkaaga ku tusina, qolkaaga adi, qolkaaga adi, qolkaaga inta kabaan dhan kabaa oo loogu talagalo inaa ista musushaan waa ogtahay waxa waaye common waay, dadkana ka dhexeysa. Qolkan waa master roomkaaga waay, kanaa degay adi. Muxuu dheeriyaa uu ku leeyahay?
I see.
AC soo ma? Swimming poolka halkaas waaye. Subaxdii markaa soo kacday swimming poolkaagaasa iska gelaysaa, habeenkii swimming poolkaasaa geli kartaa, waa 24 hour. Ma fahanti? Qolkan qolkaaga waaye, musqushaan uu kuu leeyahay. Kaale kaale, waa master room, wuxuu leeyahay musqul uu kuu leeyahay. Soo fiir.
Wow.
Hmm?
Wow.
Yes.
Wow.
This is your special room. Waa qolki queen waaye, the queen room allah kan adaa iskale.
Intana maxaa waay?
Ya.
Intana maxaa waay?
View caadi deriskaagaa ka arkaysaa iyo apartmentii kaa soo horjeedo. Subaxdiina waxaa kuu furan, waxaa fariisan kartaa meeshaas, waa ku qaxweyn kartaa subaxdii, waa ku caday markaa cadaysatid qaxwadaada ku cabi adoon banaan bixin, inta aad kala labisanaysid iska diyaarinaysid. Balakoonkaaga waay. You get it? This is your house. Wait me marka, just wait me, okay? Anaa ku imaanaya. La joog camera ayada. So wait.
Wow. Here only another level. This one?
Ah, iga leex marka cameramanka ah.
Maxay siirta?
Furaha guriga. Furaha guriga ada ina ku sii mao la wareeg gurigaan anaa ku hadiyey.
Are you serious?
Wallaahi bilaahi.
Another 10 days aan joogi.
10 days Mombasa vacation, gurigaana ku noolaane. Qolkan waa queen room, adigaa iskale, adaa degan. Labadaas qol kaleetana ciddaa rabta deji. Isla faana soo ma? This is your house for vacation in Mombasa.
Nairobi inaan ku noqono ma waxaase aad soo laabto.
No way, you don't need. Maxaa u baahan tahay? Dhar haddaa u baahan tahay waxaa ku geenayaa, waxaa la yidhaha suuqa, waxaa soo gado. Allaala waxaa Waxaa rabta sheega lebs oo lagu keena.
Nairobi camal ma ahan intee.
10 maalmood, guys, waxaan u hadiyeynay gurigan. Haddaan nahay team baba, team mom, waa ujeediin gurigaana idiin hadiyeynay. Another 10 days vacation in Mombasa waa tan. Hay, maxaa ka leedahay? Maxaa ka leedahay?
Ay, this is more than surprise.
Are you serious? Waa faraxsantahay soo maanta?
I'm so happy.
You so happy. Okay. Hi guys. Waxaa dhiman phase 3.
What?
Dee sanadaa dhammaanaya waxaan ku haynaa surprise kale. Phase 1 waxaan kugu imaanay surprise soo ma?
Ah,
Phase 2 waxaan ku siinay guri iyo 10 days vacation aan kugu darnay. Soo ma?
Su'aal ku weydiin.
Weli lacaga ku sii rabnaa.
Xasan.
Sug adi. Vacation muxuu u baahan yahay?
Oh.
Vacation muxuu u baahan yahay?
Far baa meesha iga godan.
Maxay tahay?
Prankiga ma iga arsan rabtaa?
Magaca Ilaahay may, wallahi. Magaca Ilaahay hadaa ku dhow yaamin aniga qof muslim ah. Okay. Lacagta aad Sukadii lacagta aad ku sameyleed vacationkan 10-ka maalin aad ku raaxaysa leedna inaan ku siino iyadoo on cash ama on account eh.
What kind of surprise, Xasan? Lacagta isoo.
Adduunka lacaga loo jecel yahay. Okay, hal su'aal marka. Asxaabta balamaha aan ka qaaday hal video waa dhiman.
Oh, maxaa?
Normal videos ma ka hadlayo. Waxaan u sheegay markaan kasoo baxay Nairobi video kuwaad inuu yahay midka surprise-ka aan adiga kugula kulmaa kugu imaanaya. Waxaan u sheegay inaan videos dhexdiis ku sheegay inay laba video dhiman tahay. Hal video waa kan inaan gurigan ku hadiyey. Ma fahanti? Iyo dalxiiskaaga dhan inaan ani lacagteedu bixinayo. Phase 3 yaa dhiman. Kanaan kusii sheegaa marka video ugu dambeeya phase 3 waxaan dhan oo kasii yaab badanya marka.
Muxuu noqonaa?
Iska sug. Ayagana sugaan.
Xasan oo walaalo, aniga waxaa iga aarsanaysaa.
Hal mid asxaabtaada ma ka codsan kartaa bis? Hal mid ma ka codsan kartaa haddii kula shaqeynayo? Muuqaalkan like fara badan ha gaarsiiyaan.
Guys, hadda maxaa sugaysiin? Xaasinimada iska dhaaf.
Muuqaalka like fara badan haddee saaraan, Oo views fiican yeesho phase 3. Gurigan muxuu kireysan yahay? 10 maalmood times 200 meeqa waa? Waa $1000 waa, iska dhaaf. Gurigan $1000 oo kireysan yahay 10-ka maalmood, wax weyn maaha. Vacationkaaga dhan haddii isku daran $2,000 ma ka badan karo. Laakiin videoga saddexaad ah, ninkaas hadda kaamira duwa ogyahay, jaa ogyahay ilkaas.
Guys, Abta, ii sheeg.
Ah, afka Ilaahay kaa gooyo, ma ku dhihi karaa? Igu hadlin, ha igu hadlin.
Xasan, adi maxaa aaminsiinaysaa wixii already waaba sheegtay?
Horta dheh. Dheh, dheh, ereygaa dhihi jirta.
Qalbiyo.
Ya.
Qalbiyo.
He.
Waxa kale ii dhiman ii sheeg.
May, kaas may, kaas wala sheegay. Okay guys, aad u mahadsantihiin.
Anyway, oh, ngoja, ngoja.
Kasoo Comment waxay hal midaa ka codsanaa.
Ngoja, wewe, wewe.
Haye.
Xasan, waa ibuusoosaa.
Why?
Ani baraankina ka boqoyo waxaa.
Magaca Ilaahay ku dhaha hadda adi magaca Ilaahay ma wax kasta dheedheel way galaan, magaca Ilaahay dheedheel ma galaan.
Ilaa hooyada iga qaadde.
Hadda hooyada adduunka inaa ugu jecel ogtahay.
Baraanki hadda
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadii Allah iga qaado inaan been kuu sheego.
Barankin ma Barankin.
Barankin ma aha wallahi. This is your house.
Okay, guys, waa idin aaminaa.
Furaha maku siino. Lacagta waa shubay aab imbeesada maku tusina, wallahi lacagta waa shubay.
Maya, guriga kama hadlooyo.
Hey.
Waxyaaba dhan aad sameynaysid ama baraankin ku dhex jira.
Wax wallahi barankin ku jiro wallahi. Magaca Ilaahay.
Guys, waa Aamina maadaama oo maamulihii lagu dhaartay.
Guys, wallahi idinka xataa interest gareeya, wallahi hooyaday wax ka jecla mal.
Maadeen.
Hooyaday yaa ka weyn? Ilaahay ka weyn.
Ilaahay ka weyn ay.
Ogow, magaca Ilaahay haddaa ku dhahay hooyaday meesha mab imaan kartay, waa laga weyn yaabe.
Anyway, ani I trust you.
Okay, if you trust me, thank you so much. Hal midaa laakiin kuu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa. Videoga saddexaad waxa aan ku siin doono adigana ma aamini doontid, Soomaalidana ma aamini doonaan.
Why?
Because Happy New Year aa bilaabanaya. Happy New Year sanadkan wuxuu kuu noqon doonaa sanad adiga aas queen.
Birthdaygaygaaba soo dhow happy.
Listen, hadde birthdaygaaga iska dhaaf. Birthdaygaaga ka hor waa 29 December, soo ma? Ka hor birthdaygaaga maalintaada sheygaas aa kuu sheegaya adoo haysto aa maalintaada imaanaya. Maalintaadana special gift yaa leedahay, iska dhaaf, dadka maskaxda qabsan doonaa. War waxaan waa isay kaa daba imaadeen adiga. Happy New Year oo wuxuu ku naqanaya happy, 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 happy New Year.
Guys, idinkana hal mid idinka codsanaya, markii laga soo tago waxaas oo dhan, please commentiga maasha Allah kusoo qoro. Xaaladaha way adag yihiin, sababta way adag yihiin idinka fahmi kartiin.
Okay, hal mid ma ka codsan karaani? Gurigan ha ka soo bixin comment dooqeyga. Adi waa keesh, sax?
Ha.
Aad comment kusoo qora, guys, gurigan aan u qabto qoftaan sidoo idin leeyahay.
Wallahi waa u fadhisaa, laakiin maasha Allah.
Waa guri madaxeed, ciyaar ciyaar maaha, 25K per day Kenya shilling, dadka qaaraa fahmi karo.
Dad hadda dhahay.
Laakiin Ya bay wallahi qofka kirena wuxuu ugu dhahay normal dayska caadi hadda imaa lahayd, normal dayska hadda imaa lahayd 15K uu ahaan jiray, yani 15,000 uu ahaan jiray, laakiin hadda maxaa lagu jira?
Aya Xasan laga gaday adee kuu.
Holiday lagu jira.
Holiday December.
Holiday dartiisa 25,000 way igaga degi waayeen. Misla baan asxaabta, aadaa u mahadsan tihiin. Guys, we love you so much.
Hal mid ma ku dhihi karnaa intaa muuqaalka dhammaan ku mahad celin karnaa?
Waa soo laabanay. No.
Maadaama aa baraankin dhan dhaada aa ka dhaaratay.
May wallahi baran furaha kusii guriga maanta.
Waa isiisa furaha, Xasano, laakiin walaalo Ani Kilimaan inta igeysa itar gurigan kugu
Weli shakaa kugu jiro. Ha ha, markaan gadooma kan waa ku
qacdaasa igu dhacda, ma ogido.
Okay.
Marka anyway.
Horta you deserve more, intaa ka badan oo qalantaa. Naftaada
Laakiin waxaan wax la siisan karinba imaashaha imaadan Mombasa.
Waa
Adima ii xiis mise anaa ku xiis?
Waa isku xiisnay.
Guys, labadana qofka qof u xiisay commentiga kusoo qor.
Yaa indhiiska arkuusaan waa
Indhahayga fiir, cabsi ma
Anaa ka fahamtay. Okay guys, muhiimadda waxaa waa anaga waa isku xiisnaa, dadkaas u jecelnahay. Wax kasta isku nahay ilaan labadeenna wax kale markii laga reebo saaxiibo dhowna waana, ma fahamtay? Anaga le kaftanno, anaga le isdhibno.
That's why loo kala xiriir.
Ya, ma kala harno, ma kala maarano. Muhiimadda waxaa waa aada u mahadsantihiin. Muuqaalku like saar, aragtidaadana comment noogu reeb muuqaalka hadduu like
Maasha Allahna please soo qor, walaal, walaal.
Saas waa hadduu muuqaalkan like fara badan helo, hore waxaa uga xigo kii giftiga weynka.
Gift miya?
Ha.
Wow, waraa giftigaa noo soo socda videogan kawaanka saa.
Waa hadlana goone, inta kale ceebta Allah asturo. Aada u mahadsantihiin, bye bye.